Warqabadaa dhinta ayada ay dishiya.
Kaa dambeey mee wallahi. Sunta waraabahan u qasaa, sunta waraabaha, wax kale iska daaya.
Waxba ha u qasine, laakiin
Adi inta ku dishaa waxba ha u qasin ku tee taan ariga ku dhaya jira maaragt anu walaa qasan shaha ugu daraa ani maba itaqaanidba.
Qofka aan samaha wax doofaar iyo xunte habarta waa la ogaaday hoogaya bo ah. Saa usoo ordaya waa daale.
Maxaa kaa ordasiinaya? Bismillaahi.
Alla, maxaa iga ordsiin waa hooy macaane. Habarta sodohda ee way waalatay.
Maxaa waalay? Hadda waa sax inay waalata garay u leedahay, sababtay taa waa qof gabadheedii weyday oo canugta ka dhimatay. Anigu barta maanta ay joogto haddaan joogi lahaa, ayad waaba fiicanta, waaba socotaan oo layadii baasiinkan ba isku dari lahay.
Laakiin haddaa adiga aniga dili lahayd mada waalan lahayd.
Ayada maa gabadha disha? Midda kale gabadheeda say u dilaya ayada ninkaa dilaa la dhahay be.
Hooy, midaa kuu sheegaa. Maamadan wax walbay walaaqdaa, wax walbana way qoshtaa. Wiilkana way neceb tahay, adduunka ugu neceb tahay. Markay ee gabadheeda ay sunta siinaysana ninkay u waday. Gabadheedana ayadaa sunta siisay, ninkaas waxba ma siinin. Ninkaasna maxaa la dhahaa, xaashaa lilaahi ka yahay. Ma fahante? Mideeda kale waxaaba iiga sii daranbo, hadda waxaan ka cabsanaa ani inay idisho. Hantidii iyo wixii iyo guriga dhan waa kala wareegay.
See ugala wareegtaadi? Haddaaba ku dhihi rabee ma habartaa masaakiinta oo haadhaadayso hadba meel ku dhacayso waxeeda ku wareejiyaan ku dhihi rabee.
See ii dhahay hooy?
Qof hadda beerkeedii maqan yahay, haddana haddaad hantidii ku darsato, maxaan ku irahdaye, saa isagu darsanaya xabso.
Hooy, midaa ku sheegaa.
See midda kale yaa adig kuu dhameeyey? Sababta taa wiilka anigaan eedada waa diiday.
Ada hadduu wiilka eedada tahay uu dhameyn waayo, adduunkan lacagaa dhameynaysa wax walba hooy. Warqadihii iyo wixii dhan waa ka saxiixday. Waxaan rabaa aniga berriba ugu horeysaba inaan guriga maamada iskaga saaro. Oon dhaho, hooy macaane, gurigan kuu kireynaya, wiilkaagana haddee naag buu guursadayo inaan iska furaa rabaa, alle aa uu sheekeena. Maxaan kaloo dhihi karaa? Iska bax maan dhihi karaa? Waa inaa qiil raadiyaaye.
Xabso way taas waa laga qurux badan yahay. Maanta cidan ayagaa dhibaato ku jiro, ayadaa habarta kurbaysan, ayadaa meel kasta ku dhaceyso, ayadaa beerkeeda madow yahay. Maanta adna haddaad ugu darto xataa walba bilo u kaadi, haddaadan xataa xoolaheeda sii hayn bilo u kaadi, oo waxaa tirahdaa intay qalbiga uga baxaysa gabadhii ka degayso u kaadi.
Adina mala hooy. Gabadhana ayadaa disha ma ogi, ma dilin ninka soo kuma lihi hooy macaane, maanta dhan soo kugu celcelinayo.
Gabadha se ninku marka ay ku dili kartaa gabadha mii sheegi kartaa? Ilaa gabadha ayadaa dhashay, qof canugiisa dilaa miyaa jira, xabso?
Haddii waxaa la ma garanay, god sireed ha qodin, haddaa qodin ha dheereen ku dhici doontaa lama ogo. Dee sunta ninkay u walaaqday, ninkay rabtay inay dhaafisay gabadheeda asaay u saarto, gabadheedii ku tagta hooyo.
Gabadha iyo sunta wiilka la siiy maxaa isu keenay marka?
Ma isla cunteynayeen? Soo laba isqaba maaha.
Miisay wada fadhiyeen miya?
Miisay wada fadhiyeen, cuntay cunayeen. Juus oo keentay, juuskina Sacdiya waxay la jeclaatay, asaga wuxuu la jeclaaday Sacdiya inuu siiyo. Sacdiyana sidii ku dhimatay. Mid kale haddana ka daran.
Haye.
Ninkii bay xalamiya mise habeen hor dishay.
Ninka wiilkiya?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma wiilka gabadheeda qabay disha haddana?
Haa.
Ee habartu waaba habar dilaayo.
Nimanay ku dalbatay. Marka meeshaas meelay gabadheeda dishay oo ninkay gabadha qaba dishay, ani ma ii daahe?
Kuu daahi mayso. Waaba habartu waaba masiibe.
Way duwanay, way daangeysanayeen.
Habartu waaba masiibe, saan u maleeyahay maba ahane.
Hooy, ani waa cabsanaya, nafteeda waa cabsanooya, nafteeda waa buqooya.
Laa saas hadday tahay soo xoolahaagii ma haysatid, hantidaa gacanta kuma dhigin.
Haa.
Nagaba saar ayada dhanbo, annagayba nasalfeetano miday dayhaysaba male. Naaga gabadheedii dishay oo wiilkay sodooda uhe dishay, walaysa adig kuu daahayn. Adi waxay kuu tahay gabadheedii dishay.
Iima daahayso, iima daahayso. Kolley hadda guriga aan usoo tegay saasaan kuula soo orda, markee iga warqab haddaa dhinta ayada ay dishiya.
Kaa dambeey mee wallahi. Sunta waraabahan u qasaa, sunta waraabaha, wax kale iska daaya.
Waxba ha u qasine, laakiin
Adi inta ku dishaa waxba ha u qasin ku tee taan ariga ku dhaya jira maaragt anu walaa qasan shaha ugu daraa, ani maba itaqaanidba.
Hay hooy, anigu waa kaasii tagay.
Haye hooy macaanto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxay tiri? Wiilkeedii disho, gabadheedii dish. Habarta markii kor laga arkayo malaayigaa loo maleeyaa, ilaa waaba habar masiibaa.
Fahad.
Walaashay.
See tahay?
Fiican iyo sita.
Fiican, xaaladaada?
Khayr, waa fiican walaashay.
Nada kusoo kacday?
Madaxa said iyo xanuun kastoo.
Nabarada ka waran?
Waa fiicanahay. Dhakhtarkii la kulmay aniga ku dheh.
Hay, muxuu ku dheh?
Dhaawaca dhaawac said maahan uu dhahay. Sidii dadkaas kula rabeen maysan u dhicin uu dhahay.
Ha.
Waayo tarar yar baa igalmaan, lafna ma jebin, hilibna ima daadan.
Oo waxaan ku weydiiyey, raggaas ma garanay?
Haddaa garan lahaa soo kuma sheegin walaashay, marra kuu sheegi lamaa. Anna gacanta saas barasanta hadda madaxa neerfiya saad igu kaca. Marka dhib ma qabo. Hadda waxaan rabaa inaan isku soo furo oo dhakhtarka u tago oo isku soo furaa rabaa.
Okay, arrinta maamada ma ogtahay?
Ma u maleeyay inay ogtahay, laakiin way u maqashaa filaa, welina ma is arkin anayada.
Masarkan miya?
Maan is arkin, laakiin hadda inaan isku soo furo waxaan rabaa, shaqadii dib ugu laabtaa rabaa.
Shaqada habeenkii ma shaqada habeenkii ku laabanay?
Haa, ku laaban rabaa.
Kuma laabanay shaqa habeene, ma ku laabanaysa shaqa habeen?
Haa, waxaa cunto ma hartaa, shaqana ma ku laabanaysaa ilaada.
Maya, shaqadan aniga waa ka shakiyey, shalna kuu sheegay aan ka shakiyey. Mid laba maas waxayna ogeyn ma jirto, wax walba way ogtahay.
Aniga
Malaa'iga iska dhigay, laakiin aniga wax walba ogahay.
Dusha waxaas kama saari karaa aniga.
Adi horta maamada ku cabsanay.
See ugu cabsanaani?
Kama saari kara maxay tahay marka?
Ani waa taqaanaa ee waxaan hubin oo qof face to face wax igu sameyn, sidee aniga u dhihi karaa waxaas adaa igu sameyn?
Face to face marka hore ma inay rabto ku disho gabadha dhimanaysa. Face to face inay kugu samayso may rabin. Waxay rabtaa inay sun kuu qoshto, aad cabtid ood ku dhimatid, laakiin taa bedelkeeda gabadheeda ku tagtay, aadna ku tegin. Haddane face to face wax la dhahaa ma jirtabo, waxay ku adeegsan karta ku adeegsanay.
Wallahi horta ani waxay iga qaadaysaa birkoole, gabadheedana ayadaa gacanteeda ku dishay.
Soo tan saan ku buusbuustay. Waxay iga qaadaysa maxay? Waxay iga qaadaysa maxay tahay? Wax ku dhiman maxaa waaye? In lagu dilo unbaa ku dhiman, nafta laga qaado. Saan lagu buusbuusay.
Ani haboon inay hore imaato, gacan ima qaadi karto.
Xabso, haye hooyo, ma cunto karsanaysa?
Qadan karine.
Haa, kari oo aninan hore usoo dhaqsan ma malaynaye. Meeshii qoladii dhulka ii haysayna waan tegi rabaa kow dheh. Ninkiina qoladii wax samaynaysay ilaa imika ima soo wicin, ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa maanta waan sugay. Waa qoladii aan wax u diray ee wax dilaysa.
Haye.
Ninkii taleefonna uu qaban lahay marka lacagtiisii u diray. Ma isagay baa la dilay mise ninkii kalaa la dilay? War uma hayo. Marka iyagiina waan soo hubinaa, meesha xafiiskiina waan tegayaayo, dhulkii yaraa aan lahaana waan soo wareegsanayaa. Maxaa la dhahaaya hadduu Ilaahay dhaa, waxaan rabaa inuu Samiirna imika safar waayo uu soo socdaa hadduu Ilaahay. Samiir buu kula soo hadlaaday?
Waa isla hadalna hooy.
Haye.
Samiirna dee waxay u egtahay ninaan kala dhammaan doono.
Maxaa ka wada inaan kala dhammaan doono?
Nina dee magaaladan aa ku haysto, magaaladaasna aa ku haysto.
Yaa kugu yidhi hooyo waxa magaaladu naa ku haystaa iyo waxa yaa waxaa kuugu sheegay stress in lagugu ridaa la rabaaye?
Waxa stress ugu ridaa ma laha. Anoo taleefankiisa la hadlaya naag ka hadashay.
Ya.
Dhegeyso, mideeda kale haba horta waxaan igu sameyn karta hadda iyada gabadheeda disho, maxkamad saaranta, maxkamad ku socotaa oo cadeemo badan lagu hayaa oo wax kasto daqiiqad kasta meeshay raad dhigto aa la daba kacoyaa, ayadoo markaa baaritaan ku socdo oo la bursanayo, waxaa ma sameyn karto fursada ku samaysan maayo.
Arrintan waa Fudaysanaysaa saaka saa u maleeyaysid maaha. Qofkaas ayadoo xitaa wax kasta lagu raadinaya, waxa ay samayn karto way samaynaysaa, waxay bedeli kartana way bedelaysaa. Ani isxaan kuma ogi, adi ma ogi sababta maamadan ay tahay u cabsanayso ama u ixtiraamaysid, ixtiraam ay ku haysan aniga ma arkin. Mid labaad, ani arrintan hooyaa u sheega.
Waa u sheegaa?
Haa.
Sabab?
Sababaa ugu sheegi waysaana u dilan tahay.
Fanaa wallahi miska sheega wixii gurigan ka dhaco ma u gudbinay.
Maxaan qariyaa walaal? Ina dhimato maa qariyaa? In kale wax kale kuma herini.
Yari.
Saana dhaawac u tahay, dhaawacaag ma iyo dhibkaaga ma qarinaa?
Ma sheegay markaa dhaawacayga wax maba
Waa sheegayaas, waxaa u sheegi waaya saana u dilan tahay intay madaxaas ugu dhiigoy. Intaa nolol ma laaga tagin ba, qof saan loo dilo nolol ma looga tagin ba, Ilaahay xag Allah ka nooshahay.
Waxaa caadi, waxaa nin ragaa waa koole, wixii ugu dhacaan waa ku adkaanayahay inaa adigu sheegto maaha.
Waa u sheegaa, sababtan uu sheegi waaya intaa dhimata ka war jugtaan lacala.
Anad waxaa hadda waa isku
Haddaa lacal dhiman leed ka war, yaa loo haysan lahaa?
Caadi dhimashadeeda u sheegtay.
Hooyadaa waa ku dhashay, waa u sheegaa maxaa wixii kusoo gaaray.
Shaaxa macabi kale or qaado mariga tag.
Ma qaadanaya shaaxa lindhaan iyo xag kugu daray ee cad.
I dhegeyso walaali, ani markaa idhaa hooya u sheegay madaxa isii xanuunsan.
Hooyaa u sheegtay.
Anoo Hadda anaa hadda sirbaar ku jiro wax raadinayo
Sirbaar waxaa dhahay markiisaba ama aamin ama ha aamin, maamaasaa ku dishay. Anaa shalna kuu sheegay, haddana kuu sheegay, hooyana u sheegay xitaa inay iyada tahay wax laga dambayso. Waxa aa qariyaana ma jirto had laga bilaabo.
Orma u tagay walaalka maxaa u dishay? Ah, soo leh.
Aniga maamada aragtiyaa naga dhexaysa maba dhahaye, aragtiyaa naga dhexaysa ani iyada amba iyada dhimaysa banaa dhimanaayo. U sheeg maxay tahay maka u sheegaya inay maka cabsanaa.
Ani jareerta Dhalata hadal ma maqlayso.
Sheeg malan ma naga dhexaysabo. Sheeg ma naga dhexaysa, haddana suuqa usoo shaaxas cab.
Hay orod.
Ani iyadana u taashaa.
Maxaa tiri ya? Bal waxaan iga dami aad karkarinaysiba, maxaa tirinaa?
Waa saa kuu sheego hooy.
Ma oo arma naagay wada shaqaynayeen iyo waxaa leedahay Xabso, wax inaad hubsataa qurux badan.
May xabiibi iyo qaali iyo noloshida waa wada shaqeynaya miya?
Maya, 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 maya.
Maya hooyo macaan, ma dhahayo. Samiir anaa kaa og xabiibi.
Markaa ayrinayaa naagta ka hadlaysana buuqii qaylo muu baahan yahay ku dhaw telefoonka lagu jiray. Ma kala mudan ani asaga mase siila hadlo?
Ma kala mudneedin. Ani saaka sawki si fiican ila hadlayo.
Adigu hooyadiisaa tahay hooy macaan. Ma kuu sheegaa buuqii qayli, laakiin ani waxaan ku yidhi haddaa imaadid iyo haddaada imaanin aan ku dhahay, ani warqadii iska soo diyaariya ku dhahay, meelaa kusoo noqotidna meeshaan kuuma taalaa ku dhahay.
Maya.
Mana ii imaan
Shaydaanka iska naar, wax kasta waan xalinanaaye.
Wax la xalinaya malaha, hooyo macaan.
Bay noqoni. Hooyo, shaydaanka iska naar, wax walbana waa la xalinay. Naagan adiga ahayna anin sodohuma noqonay, imana soo gelayso. Saa karta ma xalkana adaa u madax ah, adaa u sareeya, cid kugu qabsanaysa iyo ninkaaga iyo guriga iyo cid kugu qabsanaysa male. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigiisa hadduu magaciisa intuu ku qoran yahay aad adigii gacantii ku haysid, isagiina uu ku qabo, maalin kastana isaga cashir aanu dhigaynaa. Anu adaan mar kastaba kula jiraa.
Aniga hantida anu igu qore gurigan anaa iskale maanta laga bilaabo. Haddaa kala dhammaanay, haddaa wada joognana, laba goroba cilmihiisa iskale hooy macaan.
Anu igu qoraa?
Aa.
Siduu kuugu qoraaday?
Dee magac uu ka bedelay, dee anu igu qore.
Goormuu ka bedelu kugu qoray? Laymaba sheegin aniga.
Ma kuu sheegin?
Ma lay sheegin.
Ani waxaan isdhahay uu sheegay hooye, iska dhaaf, waxbaa ka ha sheegin.
Oo maxaalintii dhaweyd ee guriga la kala bedbedelayay oo guriga raxmada loo haystaa lalahaa kadib miyuu kugu qoray markaa?
Haa, kadib wuxuu dhahay nin saaxiibanaanay aa meel hebel jooga, u tag, warqadaha u gee, magacaaga ha kugu qoray. Ana sidii sameeye, u tagay, warqadihii sidii igu qoray.
Marka aniga muxuu arrinta ila socodsiin waayo, uu odhan waayo hooya arrintaasaa jirta, intii aan anigana safar iyo shaqo iyo wax ku maqanay, buuqaasna uu socdo, ninkan gabadha dilayna wax kastaa ka suurtooba, intaan ka imaanayo oo ninkan meel saarayo, arrintana saasaan u sameeyey, saa ogo muxuu dhihi waaye, la igu quuri waaye markaa?
Ma oga hooy wallaahi.
Oo aad markaa markii hore maxaad igu sheegi weyday?
He, ani waxaan is dhahay wiilka hooyadiisa waa iska warqabaan, asaa u sheegaya, iska dhaafaan ku dhahay, sooma hooy? Maxaan kaloo dhihi lahaa?
Maya, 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 sheekadan anigu ma bogin xabso, sheekadan anigu ma bogin.
Hooy, maxaa haddaa ani hantida haysto meel fogeyn ka jirtaa?
Meel fog igama jirto.
Maxaa marka?
Laakiinse inuu ii sheegay ahayd, inuu igu wax walba ila socodsiiye ahayd. Aniga ani laftigayga isaga hantida haddaan ku qoray inuu dusha iga ilaaliya ahayd, inuu isi siiya may ahayd.
Hadda hataa ani guri gooni raa inaan ku dejiyabo.
Ayaa dejini?
Adiga maxaa?
Oo seed u degaya anigu? Anu kan baan leeyahay, kan baana degayaay.
Ee kan magaciiga ku qoran.
Hadduu ku qoran yahayna, hadduu ku qoran yahayna, ma isaga waxaa kugu sheekeeyey? Haddaan isaga wacayaa, haddaanan isaga la hadlaya.
Ama wac ama ha wicin, laakiin guri soo raadso.
Na warkaa igu sheekeynina.
Maya albaab kaa furi.
Yaa kaa fur? Xaal dhaana isku soo furo maamada ah, maamada ah.
Namaamada dadka kaa soo galaysa maxay tahay naya?
Hay u qoray.
Sacdiyo cunteen oo laqadeen, haddana gurigeena soo istaagaysin miya?
Yaa laqa Sacdiyo?
Iga bax.
Waxa aa baxaya malahan, maamada aawo.
Namaamada ma joogtay, dantaa kaleeda maxay tahay?
Ayadaa u baahanahay.
Maxaa uga baahan tahay?
Ayadaa u baahanahay caawa, adiga kuma baahniye. Waxaa u baahan adiga shaqo kuma liide.
Ani saas ay dhigaa wejiga kugu furin.
Waa asmahadasee.
Danta uga baahan tahay ii sheeg maamada. Ma kuu sheegaya meesha jirtee.
Xagee aada horta ayada?
Intay iga sii cararaysa, inta soo istaag, maxaa iga cabsanaan?
Anada kaa cabsa maaye. Owda maamada.
Dantaa maamada kaleeda ani ii sheeg. Ani marka wax lii sheegaa maamada loo gudbiyaa warka.
Anada dhan war kuu sheega muu imaanin inta.
Iska baxay marka.
Ma baxaaye, see u baxaa? Maamada u baahanahay.
Maamada qof kasoo horeeya ani waay. Markaa maamada waxay ka rabtaa u sheegtid, ani kabacdi maamada kuu gudbinaa. Ani guriga iigu qaylinaysa, ay igu hanjabaysa inaa keegiya soo moog. Ani naag facaayo kale afka iyo bata.
Oo guryaha waa kala barata, waa fiicanta hadaa kala barataba oo gurigaaga inaad joogta aa og tahay, waa fiican tahabo. Guriga inay ku kala soocan yihiin muu malayn jiray marka hore, waxaa isla jira guri kasta
Gabar doolal dheer aad tahay, dantaada ka hada.
Dhegeyso, dadka inaad dishiin aa u barateen, gabadha ninka dishiin xataa xaartin, wiilkan inaad dishiin, wiilkan dhiman maayo, soo u dhimanaa wiilkan anaga. Habartaa xunta oo adig ku dhashay, adig sododaa ahna, dabin kasta ay maleegto lagama yaabo halkan inta soo gaarto, sababta anaa joogo.
Waxaa ka hadlaysa ilaa
Waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Inuu Fahad intaa umalaysa, Fahad wuu nool yahay.
Ya?
Fahad wuu nool yahay. Haddaa umalaysin Fahad inuu dhintay, wuu nool yahay.
Ama ha noolaado ama ha dhinto, ani kulaal iyo qabo midnimiga ma hayo. Hadduu nool yahan aduu kuu nool yahay, hadduu dhinto.
Habar sodohda ahaa dishay, aad dili rabtay, laakiin muusan dhimanin.
Waxaa sheegtaan garan weysay miya?
Waxaa sheegay ma garan, inta adaama kuu baqayaa baani mogti.
Yaa ii baqu?
Adaan kuu baqa, ma ku dhalin, laakiin gorolaashayaa tahay.
Yaa ii cabsi ku dheh? Ani maa ii cabsi ku dheh?
Sodohdaa makaa dambayso horto, waan kuu baqaaya, iska daa.
Waxay kugu dhaca doonaan la yaabanahay ani.
Tacsi hayelimaan, tacsi diyaar uma yihiin.
Tacsi dacsi maahan, habarta xuntaa oo sodohdaa eh, habarta xuntaa sodohdaa oo geedka hore geed gaamba u korto walaalka inay disho maysa muu dhimanayo, walaalkay saas kuma dhimanayo, mana dhimanin. Hooyadayna hadda imaanaysaa. Habar habar loo waaye, habaar waaye.
Habar habar leeyahay, habar waay. Sideeda in wax laga qaadaa maa maleyse, ayadaa gaanjibada gangistirad eh, ma fahantay?
Anaga gaansiistiran.
Dhegeyso, ku dhegeysta markaaga ya ani gurigeega joogtaa, igu amray, igu taagleen.
Gurigadan joogta inaan hadlaa xaq u leeyahay.
Na hadal inaa.
Waa hadlayaa, hadalnayaa.
Anina ayaa ima dhihi kartid.
Waa ku dhahayaa, dhegeyso.
Edebna ma
Gacan gacan waa qabaa, dhegeyso. Anyaadana isku facaanahay, hooyaday iyo maamadana isku fac baan ahnay. Talaab kasta ee qaad sodohdaana waa la socdaa.
Calaa xaal kulli cunugaa sheegaysa hadda uu nool yahay dhehaysid, ilaashaa ku dhahay.
Ma ilaashanaaye.
Badnaado.
Ma ilaashanaaye, xor.
Naag dhan gabadheeda qabri ku jirto oo asagana noolaado ha isku dayin.
Xor waaye. Iidaa dishay, iidaa dishay, asigana dhima maayo ka warnay midraad. Aniga haddaa oo isdhahoos lama ogo, wax walba waa la ogyaa. Tuugadana Fahad wuu garanaa inay ayada samaysana, wax walba waa la ogyaa. Midraad ani sodohda waa ka xageeyaa meeshay maanta marus, ani berri waa maray. Ma waxay dham samayso, xitaa qorshaheeda dham aa ogahaa ani iyo maxay ka suurtaawo, sababtoo waan bartay, fahmaysaa?
Bartay. Naani sodohday ninna saas uma fiirin karo, naagna saas uma fiirin karto, anaa kasoo horreey. Haddaad u malaysanay gabadheeda Sharab.
Oo adiga yaa tahay? Yaa taadi?
Sharabaa ku dhahoyaa, gurigayaa dhex taagan tahay.
Gurigaaga dhex taagan.
Qofka amaa kuu sheega, qofka amaa kuu sheega.
Maku aqaani, maku aqaan.
Qofka aan samaha wax doofaar iyo xunte. Habarta waa la ogaaday, hoogaya ba ah.